Rabbigeen ayaa mahadi u sugnaatay tabaaraka wa tacaala, Allahaasoo nagu galladaystay nimcooyin badan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad ku sugantihiin oo barwaaqa Ilaahay xaggiis bay ka timid. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Kor iyo hoosba Ilaahay wuxuu idinku sharaxay oo idin saaray nimcooyinkiisa. Nimcooyinka haddaan isku danay inaan koobnana ma koobi karno. Wa in tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Laakiin inaan dhadhoweyno, inaan abaalgudno ayaa muhiima. Rabbigaas ayaan u mahadcelinaya tabaaraka wa tacaala, rabbigaasoo qaybiyey makhluuqiisa dhexdiisana u qaybiyey, siduu doonayana ugu qaybiyey asbaabaha cusriga iyo yusriga, fudaydka iyo culayska. Rabbigaasoo nagu khaas yeelay bil barakaysan, bishii sabarka iyo bishii nabadgelyada, bishii dembidhaaf, kaasoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka sooman dembiyadooda uga dhaqo sida marada wasaqdal biyaha loogu dhaqo. Rabbigaasoo noo dhammaystiray naguna dhoweeyey inaan dhammaystiranno ramadaankaas. Rabbigaasoo na gaarsiiyey ciidulfidri. Rasuulkeenna wuxuu ah calayhi salaatu wasalaam, Tabaraani siduu wariyey, mid yidhaahda: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamdu. Calina sidaasa laga wariyey inuu samayn jiray Cumar iyo taasoo tilmaamaysa weynida Ilaahay ducadaas, kaasoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo sahlay ciiddaas iyo wanaaggaas. Walidaalika Nebi Maxamed ku waajib yeelay sidaa daraaddeed sakaatulfidri qof addoon iyo qof xoraba, haween iyo rag, mid yar iyo mid weyn, taasoo sabab u noqon karta Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu naga aqbalo acmaasha aynu soo samaynay ramadaanka dhexdiisa. Walidaalika Bukhaari wuxuu ka wariyey Naafic, Naaficna Ibni Cumar uu ka wariyey, Ibni Cumarna rasuulka Ilaahay ka wariyey, rasuulka Ilaahay inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam sakaatulfidrigaasi bixiyey isagoon salaada aadin. Sakaatulfidrigaas ayaan waxyaala kooban oo axkaamteeda soo khulaasaynaynaa, taasoo ah ixasuusi waxaan horay u aqaanay, maadaama sannad ka soo wareegay munaasabaddan oo kale waan isu xasuusinaynaa. Sakaatulfidri ama sadaqatulfidri ama sadaqatulabdaan ama sadaqatu ru'uus, magacyadaas bataantoodna ugu yeere, ujeeddadu waxaa weeye ama laga leeyahay waa sadaqa ku timaada ramadaanku markuu dhammaado. Sakadu waa laba nooc: sakaatulmaal iyo sakaatulabdaan ama ru'uus. Saka xoolaha ku tacalluqda iyo maalka waa sakada caadigaa la yaqaano ee arkaanta islaamka ka mid ah, iyo sake laakiin dadka laga rabo, dadka xoolahaan laga rabin iyo maalka, taasi waa sakaatulfidri wey ama sadaqatulfidri. Afurkii Ramadaan laga afuroo dhammaaday ayaa sabab u ahaa qofka dimadiisa iyo luquntiisana ku tacalluqdaa, waana sakadii nafta laga bixinaya badanka iyo jirka. Laakiin labadaas saka farqi baa u dhexeeya oo meelay ku kala duwan yihiin, inkastoo ay meelana iskaga mid yihiin. Sakada xoolaha laga bixiyo caadigaa taqaanaan arkaanta islaamka ka mid a, ayada masaakiintaa la siiyaa, fuqaradaa la siiyaa, dadka ka shaqeeya oo soo ururiyaa la siiyaa, xoolaba ha haystaane, musaafirkaa la siiyaa, midka daynsan baa deynta looga bixiyaa, midka la xoraynayaa la siiyaa. Taasi waa sakada maalka. Amaa sakaatulfidri ayadu waxaasi ma qusayso. Musaafirna lama siiyo, deynna layskama bixiyo, mujaahidna lama siiyo, sidii sakaatulmaal lama mid ahan, mid islaamka loo soo dumayana lama siiyo, masaakiintaa iskale bes. Meelaha ay ku kala duwan yihiin halkaasaa ka mid ah sakaatulmaal iyo sakaatulfidri. Sakada sakaatulfidri loo yaqaanay sakada xoolaha laga bixiyo ganacsiga iyo lacagta. Xukumka shareecadu sakaatulfidri ay ka qabto waa waajib, sida salaada iyo soomka uu waajib u yahay ayaduna waajib u tahay, qof kastoo muslimina waajib ku tahay. Ibnu Cumar baa rasuulka Ilaahay ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, Bukhaariyo Muslim baana wariyey. Rasuulka Ilaahay baa waajib yeelay sadaqadii afurka amba sakaatulfidri oo min ramadaana, saaca min tamrin aw saaca min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Dhammaantood way ka waajib noqotaa dadkaas. Sanadkii la waajib yeelayna waa sanadkii labaad ee hijriga. Ramadaanka waagi la waajib yeelay ayaa sakaatulfidrina la waajib yeelay. Yay ku waajibtaa ama ka waajibtaa? Waxay ka waajibtaa qof kastaoo muslima, weyn ama yar ama dhadiga ama lab, rag iyo dumar, mid xora mid addoona, sida xadiiska Ibni Cumar hadda aynu soo sheegnay uu tilmaamayo. Waxaa kaloo fiican qofka caloosha jiifa ama ilmaha uurka lagu sidana in laga bixiyo, laakiin waajibkaas ma ahan. Waa marka nafta lagu afuufo oo 4 bilood uu joogo. Salafkuna way ka bixin jireen kaas, sida Cuthmaan iyo keyr ka sugnaatay. Qofka waajib waxaa ku ah naftiisa inuu ka bixiyo iyo dadkay nafaqadiisu waajib ku tahay, sida xaaskii iyo qariibkii, asal iyo farac siday shaaficiyadu qabaan. Hooyada iyo aabbaha iyo asalkaad ka soo jeeday iyo farac adiga kaa soo jeeda oo markaas biilkooda waajib kugu ahaa ayaa waajiba inaad ka bixisid. Ciddii inaad biishay ay waajib ahayd ayaa waajib inaad sadaqatulfidrina ka bixisid. Marka nafaqadiibay qiyaas uga tahay. Kadaana sidaa waxaa la mid ah cabdiga ama addoonka, waa lagu leeyahay sayidkiisii baa ka bixinaya. Laysa fi lcabdi sadaqatun baa rasuulku yidhi. Sadaqa addoonka lagu leeyahay ma jirto ilaa sadaqatulfidri oo sayidkiisu ka bixinayo. Marka dadkay ka waajibto waa dadkaas, dadkay ku waajibtona dee waa dadka biila kuwaas. Sakaatulfidri kuma waajibto ilaa ruux maalmahaasi ciidda wuxuu cuni lahaa wax zaa'id ka ah haysta mooyaane, iyo dadkuu biilaya iyo xawaa'ijtiisa iyo danihiisa daruuriyaadka ahaa maalintaa ciidda iyo hameenkeeda. Waxaasba intii la rabayna ha la ekaadeen ama ha ka yaraadeen. Bimacnaa waxaad maalintaa cuni lahayd adiga dadkii quudkooda waajib kugu ahaa, wixii soo hara ayaad bixinaysaa. Waxaasi labadii koombe iyo barkii lagaa rabay ha dhammaadeen amba koombo keliya ha ahaadeen, hadba awooddaada intay taad bixinaysaa. Asalka sakaatulfidri qiimahaad bixinaysa waa laba koombiyo bar. Laba koombiyo baraad weydo, koombaad haysaa ama nus baad haysaa, intaasaad bixinaysaa wey, intaasaa waajib kugu ah, waxaana laguguma lahan. Qofka ay waajib ku noqonaysana waa qof laba shardi laga helay. Qof muslima waa inuu yahay, xoolaha uu bixinaya xoolaha dantiisa ka baxsan waa inay yihiin.
Labadaa shardi bay ku waajib noqotaa. Falaa tajibu cala alkaafiri, mid gaala kuma waajib noqoto, leanna waa cibaada. Markaad bixinaysana waa inaad niyeysataa, niyaduna ayada waa la rabaa. Mid gaal ahna la siin mayo, muslimiinta iska leh, min almuslimiina rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu jidaynayey ujeedduu ka lahaa iyo xikmad iyo cillo iyo sababayn. Xikmadaasi iyo cilladaasi aan fahanno ama yaana fahmin, laakiin wax kasta Ilaahay cillo iyo xikmad ayuu u samaynayaa. Haddaba sakaatulfidri xikmaddu Ilaahay ka lahaa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah siday culammadu sheegaan, qofka soomanaa soomkiina soo soomay in lagu daahiriyo ama looga nadiifiyo ama lagu dhaafo waxyaalihii laga yaabay inay ka dhaceen soomka dhexdiisa ee maalayacnigii iyo cantarabaqashkii iyo arrimihii laqwigaha. Waxaa kaloo xikamka loo waajibiyey sakaatulfidri ama sadaqatulfidri ka mid ah dadka masaakiinta maalintaasi su'aasha inaan ka kaafinno isa maalintaasi tuugsan, quluubtoodana farax la soo geliyo, leanna maxaa yeelay mujtamacu maalintaasi waa mid farxaya, say ula farxaan baa la yidhi ha la siiyo sakaatulfidri. Waxaa kaloo ka mid ah xikamka inaan muujinno nimcada Ilaahay nagu galladaystay, nimcadaasoo aynaan bishii soo dhammaystirnay Ramadaan iyo istaaggiisa, hadba intuu Ilaahay u sahlay qofba bishaa barakaysan. Qadarka la bixinayo iyo waxa lagu bixinayo waa maxay? Waajib waxaa sakaatulfidri cuntada beledka aad degan tahay laga cunayaad ku bixinaysaa. Adugu waxa cunta mee ahee waxa dadka ay cunaan weye magaalada, oo bariis leh, oo bur leh, oo shaciir leh, oo timir leh, oo zabiib leh, oo cano fadhiya leh, kadaalika masakadii wixii la midka ahaa. Intaana badankood waxay ka sugan tahay rasuulka Ilaahay, sida xadiiska Cabdullahi bni Cumar aynu soo marnay. Dad jamaaca oo sakaatulfidri isku daray hal qof oo maskiina way siin karaan. Wakadaalika adoo keligaa sakaatulfidriga aad bixinaysid, masaakiin badan sakaatulfidrigaada waa u qaybin kartaa. Labada dhinac oo bannaan tahay. Lacag inaa ku bedelo oo lacag ka dhiga mayay bannaan tahay? Waa masale ay isku khilaafeen culammadu, iskuna maandhaafeen. Qaar waxay leeyihiin ma bannaana in lacag lagu bixiyo, leanna bay leeyihiin taasi waxay khilaafsan tahay rasuulka Ilahi wuxuu amray, camalkii saxaabatu Maxamedna waa khilaafsan yahay, kuwaas wixii khilaafana waa daaqadda ka tur. Waxay leeyihiin saxaabatu Maxamed iyo Nebi Maxamed cunto ayay bixin jireen, waagaana lacag waa jirta, hadday ku gudato way bixin lahaayeen. Sakaatulfidriguna waa cibaado la waajib yeelay, loona waajib yeelay in laga bixiyo nooc mucayana oo la magacaabay oo cuntadaas ah. Marka ma bannaanay leeyihiin noocaasi oo cuntada ah in nooc kale looga beddesho, saasay leeyihin. Wakhtiga ay waajib noqonayso lana bixinayo sakaatulfidri waxay waajib noqotaa qoraxdu markay dhacdo habeenka ciidda ah, leanna habeenkaas iyo wakhtigaasaas Ramadaan laga afuray, Ramadaanna u dhammaaday. Laakiin wakhtiga la bixinayo laba waqti wey: waqti fadli badan oo wakhtigii la gudayo adaa'an ah, iyo waqti ay u yaqaanaan waqtu jawaas. Wakhtiga fadliga badan culammadu sheegaan oo wakhtiga adaa'a waxaa weeye salaada subax markii laga baxo ilaa salaada ciid inta lasoo tukanayo inta udhaxaysa ayaad bixin kartaa. Salaada subax iyo salaada ciid inta udhaxaysa ayaad bixin kartaa. Waqtigaas waqtigii fadliga badnaa oo adaa'an weliba ah. Xadiiskii Ibni Cumarna wuxuu ahaa ana anabiya, rasuulka Ilaahi baa amray bisakaati alfidri qabla khuruuji innaas ila asalaati, salaadda intaysa aadan ka hor. Bukhaari iyo Muslim baana kutubtooda saxiixa ku qoray waqtiga. Laakiin waqtigaan ahayna jawaaskaa way isku maandhaafeen culummadu. Qor waxay leeyihiin maalintii ciidda oo 2 maalmood ka harsan tahay, Ramadaankii 28 maraya ama 29, waad bixin kartaa bay dheheen. Sidaana waxaa sameeyey ficilka laga hayaa Ibni Cumar iyo keyrkiis oo saxaabatu Maxamed ka mid ahaa. Xataa Shaaficiyadu waxay qabaan Ramadaanka maalintu kow yahay inaad bixin kartid. Ramadaankii oon dhammaanba oo maalintii ugu horraysay la joogo sakaatulfidri waa bixin kartaa bay Shaaficiyadu qabaan, li'anna sakaatulfidri waxaa waajib yeela waxa weeye waa Ramadaanka, Ramadaanna waa yimid. Ashyaa shareecada waxaa ka mid ah haddii la helana xukunkii uu imaanayo, haddii ayaga la waayana xukunkii uu meesha ka baxayo. Sakaatulfidri Ramadaan bay sababtiisa ku timaadaa. Haddii mar haddii Ramadaan soo galayna, haddii sakaatulfidrina way soo gashay bay qabaan Shaaficiyadu. Waxay leeyihin maalinta xataa kow ah waad bixin kartaa, Ramadaanka gudihiisa o dhan waad bixin kartaa. Laakiin sida kuu fiicani si aad khilaaf uga baxdidba, wakhtigaa hore fadliga badan oo adaa ah iska bixi inta salaada subax iyo salaadda ciida u dhexaysa. Haddii kalena maalin ka horraysa iyo 2 maalmood oo ka horreeya waad bixin kartaa, sida Ibnu Cumar iyo ka sugan waqtuljawaas. Laakiin ma bannaana sakaatulfidri salaadda in dib looga dhigo. Hadduu qofku dib oga dhigo cududaar la'aan, fa hiya sadaqatu min asadaqaat, sadaqa ula baxay un weeye bes, waana ku dembaabayaa ta'khiirka iyo dibdhigaas hadduusan cududaar lahayn. Rasuulkeenna wuxuu yidhi: man adaaha qabla asalaati fa hiya sakaatun maqbuula. Ciddii bixisa sakaatulfidri intaan salaadda la gelin ka hor, fa hiya sakaatu maqbuula, sake laga aqbalayo oo sharciga waafaqsan wey oo wakhtiga loogu talagalay la gutay. Waman adaaha bacda salaati, salaadda ka bacdi ciddii bixisana, fa hiya sadaqatu min asadaqaat, waa sadaqa ula baxay, ajirkii waajibka ma helayee ajir sunno ayuu helayaa. Waa hadduusa cududaar lahayn. Laakiin hadduu cududaar leeyahay ajirkii waajibka waa helayaa, leanna waajibka haddii cududaar uu kaaga tago hadhow haddaad soo celinaysid adoo markaasi gudaya ayay la mid tahay. Laakiin qofkii cududaar la'aan dib u dhiga, asaga kaasi hadduu hadhow la baxo waa sadaqa ula baxay oo sadaqooyinkiisa ka mid ah, waajibkii ajirkuu ka helayay ka heli mayo. Waxaa khata ah oo gef ah dadku qaarkood waxay sameeyaan, sakaatulfidrigii buu uruurinayaa oo waa miisayaa, markuu koombeeya ayuu gurigiisa dhigaya, intuu magac ku qoro wuxuu leeyahay waxaa iskale hebel ama maskiin hebel ayaan u diri rabaa. Hadhow wuxuu u diray markuu salaada soo tukada kabacdi ama maalmo kabacdi u dirayaa.
Taasi ma ahaan sakaatulfidrigii la rabay, ma ahan, waa sadaqatu min asadaqaat. Sakaatulfidriga waa inaad guddoonsiisaa ama wakiilkiisii u dhiibtaa miskiinka inta aan salaadda ciidda la tukan. Wakiil uu soo dirsaday, ama xaqiiq ahaan wakiil ha ugu ahaado ama xukum ahaan wakiil ha ugu odo, sida hay'ado oo kale, waa inaa ugu dhiibtaa ama miskiinkii laftirkiisa gacanta ka saartaa. Markaasay kaa gudaysaa salaadda ka hor. Laakiin intaad tidhaahdeed hebel baan u qoondeeyo, hebel baa iska leh, markaad salaadda soo tukadiya maalmo ka bacdi u dhiibta ama u geysid, taasi sakaatulfidriga ma waa sadaqaad la baxday, sunnadii ajirkaad helaysaa, waajibkii waa ku dhaafay. Sadaqada meel kale waa u diri kartaa sakaatulfidrigaas haddii masaakiintaas kale ay kuwa kula jooga ka baahi badan yihiin. Oo sadaqada meesha aad degan tahay masaakiinta jooga miyaa u mudan mase meelaha kale ayaa u mudan? Waa masale ay culummadu isku khilaafeen. Laakiin hadday kuwaas u baahinimo badan yihiin kuwa kaa maqan, kuwaasaa u dhiibaysaa, waa u diraysaa. Laakiin waa inay gadoomaan salaada ka hor ama wakiilkooda uu qaadaa. Marka waa diri kartaa oo meel kale waa u dhiibi kartaa. Marka waa xukun sharciye, aanu iska ilaalino sa aan u bixinayno iyo meelaha ay marayso.